Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha u geystay dagaal culus oo saaka waa berigii hore dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Qaayib ee bariga gobolka Galguduud. Laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo dagaal toosa ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qaayib oo saldhig ciidan ay ku leeyihiin ciidamada huwanta ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Ilawareedyo muhiima ayaa telefishinka Shabeelle waxay u xaqiijiyeen in Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka ay ku dhowaad hal saac ku dagaalamayeen nawaaxiga deegaanka Qaayib ilaa markii dambe la isla aaday bannaanka deegaankaasi. Warar sugan hadda waxa ay sheegayaan in saldhigga lagu dagaalamay ay hadda maamulayaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, waxaana dagaalka laga soo warinaya khasaaro xooggan oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Cali Xaashi Cabdi oo telefishinka Shabeelle waraysi gaara goordhow siiyey ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku fashilmeen in ay gudaha u galaan deegaankaas. Afhayeenku waxa uu sheegay in khasaare xooggan la gaarsiiyey raggii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaabka ahaa, isagoo sheegay in 20 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay isla goobta weerarku ka dhacay. Mar aan weydiiyey khasaaraha soo gaaray dhinaca ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxa uu sheegay inuu jiro oo keliya khasaare dhaawac ah, balse uusan jirin wax dhimasho ah.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Saakay adigu subaxii hore ayay baabuur ay waxyaalaha qarxa ka soo buuxiyeen iyo ay weerar ku soo qaadeen. Si maaragtay raganimo leh oo geesinimo leh ayaa waxaa uga hortegay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda, halka kuwaas oo halkaasoo lagu gaarsiiyey jab aan la sheegi karin, ay meydadkoodiina uga carareen maaragtay meeshii lagu dagaalamay. Ilaa haddana dib ayaa loo sii bacsanayaa hub iyo mataqaana haddii Ilaahay yidhaahdo saaradna meeshaa loogaga reebtay, ilaa haddana meydkoodaa daadsan.
Waan gartay. Wararku waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay gudaha u galeen saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Warkaasi ma jira? Saldhigga ma gudaha loo galay mise bannaanka saldhigga lagu dagaalamay?
Maya, baabuurtan waa laga hortegay, banaanka saldhiggaa lagu dagaalamay, halkaasaa baabuurtoodiina maaragtay lagu gubay. Waxay ay u galeen gudaha xerada qayba ma ay jirto, halkaasaa dagaalka xooggiisana ka dhacay. Dagaal mataqaanaa dhabarjebinaha lagu qaaday, meeshaasaa maaragtay lagu xasuuqay kooxda nabadiidka ah, halkaasaana mataqaana firkadadoodina ilaa hadda waa la daba joogaa.
Waayahay, marka laga yimaado khasaaraha Al-Shabaab aa gaarsiiseen ciidamada xoogga ee dadka deegaanka, khasaaruhu intee la egyahay?
Wallaahi taas mataqaanaa kolleytaba meel lagu dagaalamay dhaawac inuu jiro waa laga yaabaa, laakiin khasaaraha anagu ma badna, khasaaraha anagu ma badna, ma badna khasaaraha anagu, waayo waa semberi. Marka qolka qolada weerarka iyo qolada difaaca waxaa dhimashada badan qolada weerarka ah. Nimankaana waa laga hortagay, baabuurtoodiina mataqaanaa dib baa loo wada qarxiyey, ayakiina meeshaa lagu laayay.
Khasaaraha Al-Shabaab gaarsiiseen afhayeena ilaa hadda imise ayuu gaarayaa?
Weli lama tira koobin, laakiin saxaafaddaa lala wadaagi doonaa meydad ay uga carareen meesha oo ilaa iyo gaaraya tobaneeye xagga u dhaafay way jiraan, laakiin dib baan kasoo sheegaynaa khasaaraha iyo hubka laga furtay iyo dhibka loo geysay iyo meydadka meesha ay uga carareen. Hadde nimankan waa niman mataqaanaa dhuumaalaysi ah oo maaragtay ciidda maaragtay dhuumaalis u ah. Meesha hadde meel military joogana sembere mataqaanaa ama deegaanku ay joogaan ciidan waa maaragtay la weerari karaa, waana laga hortegi karaa. Dabcan maaragtay waana loo foogjignaa oo waa laga maaragtay waa laga foogjignaa, iyadoo ciidamada xooggoodu ay howlo kale iyo waxyaala ku jiraan ayay waxay u qaateen maaragtay in xeradu ay cidlo tahay, wayna ogaadeen in xerada ay maaragtay ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ay ku sugan yihiin. Marka waa niman laflacaariya oo marba jaha ay u socdaan aan la ogeyn.
Waayahay, hadda aad ila hadlaysid yaa maamulaya oo jooga deegaanka Qaayib iyo saldhigyadii lagu dagaalamay?
Waxaa jooga ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka gobolka.
Deegaanka Qaayib ayaa ah deegaan istaraatiiji ah, wuxuuna qiyaastii 150 kilomitir u jiraa magaalada Cadaado, islamarkaana wuxuu hoos tagaa degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Baxdo iyo deegaanada hoos yimaada dhowaan waxaa socdaal ku tegey wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha u geystay dagaal culus oo saaka waa berigii hore dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Qaayib ee bariga gobolka Galguduud. Laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo dagaal toosa ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qaayib oo saldhig ciidan ay ku leeyihiin ciidamada huwanta ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Ilaa wareedyo muhiima ayaa telefishinka Shabeelle waxay u xaqiijiyeen in Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka ay ku dhowaad hal saac ku dagaalamayeen nawaaxiga deegaanka Qaayib ilaa markii dambe la isla aaday bannaanka deegaankaasi. Warar sugan hadda waxa ay sheegayaan in saldhigga lagu dagaalamay ay hadda maamulayaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, waxaana dagaalka laga soo warinaya khasaaro xooggan oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdi oo telefishinka Shabeelle waraysi gaara goordhow siiyey ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku fashilmeen in ay gudaha u galaan deegaankaas. Afhayeenku waxa uu sheegay in khasaare xooggan la gaarsiiyey raggii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaabka ahaa, isagoo sheegay in 20 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay isla goobta weerarku ka dhacay. Mar aan weydiiyey khasaaraha soo gaaray dhinaca ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxa uu sheegay inuu jiro oo keliya khasaare dhaawac ah, balse uusan jirin wax dhimasho ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saakay adigu subaxii hore ayay baabuur ay waxyaalaha qarxa ka soo buuxiyeen iyo ay weerar ku soo qaadeen. Si maaragtay raganimo leh oo geesinimo leh ayaa waxaa uga hortegay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda, halka kuwaas oo halkaasoo lagu gaarsiiyey jab aan la sheegi karin, ay meydadkoodiina uga carareen maaragtay meeshii lagu dagaalamay. Ilaa haddana dib ayaa loo sii bacsanayaa hub iyo mataqaana haddii Ilaahay yidhaahdo saaradna meeshaa loogaga reebtay, ilaa haddana meydkoodaa daadsan.
Waan gartay. Wararku waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay gudaha u galeen saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Warkaasi ma jira? Saldhigga ma gudaha loo galay mise bannaanka saldhigga lagu dagaalamay?
Maya, baabuurtan waa laga hortegay, banaanka saldhiggaa lagu dagaalamay, halkaasaa baabuurtoodiina maaragtay lagu gubay. Waxay ay u galeen gudaha xerada qayba ma ay jirto, halkaasaa dagaalka xooggiisana ka dhacay. Dagaal mataqaanaa dhabarjebinaha lagu qaaday, meeshaasaa maaragtay lagu xasuuqay kooxda nabadiidka ah, halkaasaana mataqaana firkadadoodina ilaa hadda waa la daba joogaa.
Waayahay, marka laga yimaado khasaaraha Al-Shabaab aa gaarsiiseen ciidamada xoogga ee dadka deegaanka, khasaaruhu intee la egyahay?
Wallaahi taas mataqaanaa kolleytaba meel lagu dagaalamay dhaawac inuu jiro waa laga yaabaa, laakiin khasaaraha anagu ma badna, khasaaraha anagu ma badna, ma badna khasaaraha anagu, waayo waa semberi. Marka qolka qolada weerarka iyo qolada difaaca waxaa dhimashada badan qolada weerarka ah. Nimankaana waa laga hortagay, baabuurtoodiina mataqaanaa dib baa loo wada qarxiyey, ayakiina meeshaa lagu laayay.
Khasaaraha Al-Shabaab gaarsiiseen afhayeena ilaa hadda imise ayuu gaarayaa?
Weli lama tira koobin, laakiin saxaafaddaa lala wadaagi doonaa meydad ay uga carareen meesha oo ilaa iyo gaaraya tobaneeye xagga u dhaafay way ay jiraan, laakiin dib baan kasoo sheegaynaa khasaaraha iyo hubka laga furtay iyo dhibka loo geystay iyo meydadka meesha ay uga carareen. Hadde nimankan waa niman mataqaanaa dhuumaalaysi ah oo maaragtay ciidda maaragtay dhuumaalis u ah. Meesha hadde meel military joogana sembere mataqaanaa ama deegaanku ay joogaan ciidan waa maaragtay la weerari karaa, waana laga hortegi karaa. Dabcan maaragtay waana loo foogjignaa oo waa laga maaragtay waa laga foogjignaa, iyadoo ciidamada xooggoodu ay howlo kale iyo waxyaalo kagu jiraan ayay waxay u qaateen maaragtay in xeradu ay cidlo tahay, wayna ogaadeen in xerada ay maaragtay ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ay ku sugan yihiin. Marka waa niman laflacaariya oo marba jaha ay u socdaan aan la ogeyn.
Waayahay, hadda aad ila hadlaysid yaa maamulaya oo jooga deegaanka Qaayib iyo saldhigyadii lagu dagaalamay?
Waxaa jooga ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka gobolka.
Deegaanka Qaayib ayaa ah deegaan istaraatiiji ah, wuxuuna qiyaastii 150 kilomitir u jiraa magaalada Cadaado, islamarkaana wuxuu hoos tagaa degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Baxdo iyo deegaanada hoos yimaada dhowaan waxaa socdaal ku tegey wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho.